Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa xaqiijisay qofkii labaad ee u geeriyooday caabuqa COVID-19. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo jeedinaya warbixintii maalin ahayd ee ku saabsanayd caabuqa COVID-19, ayaa sheegay in saddex qof oo kale ay ku soo biireen dadka la ildaran caabuqa COVID-19 ee Somaliland.
Waxa maanta aynu shaacinaynaa oo aynu ku daraynaa nambarkii hore inay ku soo kordhay saddex case oo kale, innaga oo markaa tirada guud ee qaranka Somaliland laga helay xanuunka COVID-19 ka dhigi doonta 12 case, halka tirada bogsashadu ay tahay saddexdii hore, halka dhimashaduna uu qof ku biiray oo ay noqonayso laba case inay u dhinteen xanuunkan muddadii uu ka bilaabmay Somaliland. Ee dadka aynu shaybaadhka u samaynay guud ahaan waa 311 qof, iyada oo ay weli wasaaraddu ku howlan tahay howlaha screeningka ah ee ay ka wado meelaha la yidhaahdo entry pointyada amba meelaha ay ka soo galaan baabuurta ganacsiga ahi ee xuduudaha waddanka Somaliland, iyada oo 24kii saacadood ee u dambeeyey la screen gareeyey 1550 qof oo laga screen gareeyey gaar ahaan xumad iyo inay leeyihiin calaamadihii xanuunka. Waxaa kaloo jirta iyaduna in dadka inoogu jira karantiinku ay noqdeen 16 qof oo ay halkii hore ay dad ku soo biireen. Waxaa kaloon doonayaa maanta inaan caddeeyo oo aan u sheegay dadweynaha in uu dhammaaday shaybaadhkii aynu dibadda u diraynay, oo uu saddexdii maalmood ee u dambeeyeyba uu shaqaynayey PCR kii amba mishiinkeennii real time polymerase chain reactionka la yidhaahdo, oo ah kii aynu dibadda ugu diri jirnay, oo halkan aynu ka rakibnay, si wacanna uu u shaqaynayo, ee caseska u dambeeyeyna uu isagu soo saaray, confirmationkiina aynu la eegnay ama validationkiina aynu la eegnay inay isku mid yihiin kuwii kale aynu u diraynay iyo in kale, aanay noqdeen isku mid wixii ka soo baxay. Sidaa daraaddeed iminka iyo wixii ka dambeeya aynu ku xidhnaan doonno mishiinkeennaa shaybaadhka oo aynaan wax dambe dibadda u dirayn. Arrintaasi wasaaraddu guideline cad ayay ka leedahay. Qofka la hubiyo xanuunka inuu qabo ee u dhinta ama qofka highly suspect ah, aad looga shakisan yahay, labada qofba waxaa loo marayaa dariiqa guidelineka ay dhigayso in lagu aaso qofka, isaga oo wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo dowladda hoose Hargeysa ama dowladaha hoose waddanka intooda kale ay iska kaashanayaan sida loo aasayo, iyada oo qofkaasi ay aasayaan shaqaale tababaran, nidaamkana iyo guidelineka iyo tababarka loo aasayana ay qabaan. Waxaan u malaynayaa labadii qof ee u dhintay labadaba ha sii kala dambeeyaan, oo kii Hargeysa guud ahaan waxa iyo gaar ahaanba waxa aastay wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo dowladda hoose, halka kii Booramana partially ay wasaaraddu ay dadkii siisay waxay u baahnaayeen, tababarkii ay u baahnaayeen, dhulka ay qofka siday u aasi lahaayeenna ay siisay. Marka qofkii u dhinta ee xaqiiqo ah waxaa aasaysa wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo dowladaha hoose dalka. Arrintaana guideline cad ayaanu ka leenahay.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.